Marka baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciise oo joogtid, dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisoo baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin. Dhulkaaga waa lagu soo duulay, difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, intaana idinla wadaagin bayaankii xalay ka soo baxay gandaha iyo ugaaska guud ee beelaha Ciise, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha xasuuqii shalay ka dhacay deegaanka Riigga Indhabiraale oo sii siyaadaya. Waxaa la helay meydadka saddex caruur ah oo 10 jiro iyo 12 jiro ah, kuwaas oo ari raacanayay oo ay laayeen maleeshiyaadka goonigoosatada ah ee jabhadda Buurta Gacan Libaax, ama sidaad u garanaysaan SNM, iyo sidoo kale hooyo ari la joogtay. Tirada ay baahiyeen ee ah in laba ruux ay geeriyootay ama ay dileen waa ay kasii badan tahay, iyada oo markaasi dad badan xilligan lasoo sheegaya geeridooda oo loogu tagay goobihii ay ku sugnaayeen, kuwaas oo ah shacab aan dagaal ku jirin. Waxaa xilligan hadlay dadkii beelaha Ciise ee ka soo jeeday ee deganaa magaalada Saylac. Fariimihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayayna dirayaan, iyagoo faahfaahinaya xilligan in xasuuqu inta la moodayo uu ka badan yahay oo dad fara badan la laayay, sida oo kalena kuwo ari iyo xoolo la joogay la khaarijiyey oo la xasuuqay, oo isugu jiro birimageydo, caruur aan dagaal ku jirin iyo hooyooyin bannaankooda marayay. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariinta ka soo baxday, innagoo falanqayn doona, dul istaagi doona xilligan gandaha iyo ugaaska baaqi dheeraa ama bayaankan oo ay soo saareen. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan soo xoorin doonaa, waxaana ku darsan doonaa fariintayda aan u dirayo beelaha Samaroon oo aan mar kale ugu celinayo inay ka joogaan dagaal aysan waxdana ugu jirin, xilliganna ay ogaadaan in markaasi iyagana la xasuuqay, Ciisena la xasuuqay, cidda markaasi danahooda ilaashanaysa ama jiritaankooda ilaashanaysana ay tahay jabhadbeeleedka gooni goosadka ah ee Yuhuudda la heshiisay. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan ku bilaabayaa in xasuuqii shalay uu sii siyaadayo, iyadoo xilligan ay sii kordhayaan tirada khasaarada dhimashada iyo dhaawaca leh. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa in la helay meydadka caruur iyo birimageydo shalay ay laayeen jabhadda Buurta Gacan Libaax. Haddii shalay ay baahiyeen inay laayeen burcad biri ama markaasi kooxa shufta ah ay ku sheegeen jabhaddii xaqudirirka ahayd ee beelaha Ciise, waxaa hadda lasoo warinayaa in tirada dadka ay dileen oo ay shalay sheegeen inay laba yihiin ay kasii badanayaan, iyada oo la helay meydadka saddex caruura iyo haween xabadihii SNM ay ku xasuuqeen. Waxaa fariintan aan caddayn ama evidence soo bandhigayaa. Macnaha warka annaga aan keenno ma ahan war lagu laabanayo, waa biyo kama dhibcaan. Bal ila arag dadkii reer Saylac oo fariimahan diraya, caddaynayana waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen genocide ama xasuuq.
Ma garatay, miyiga meel la yidhaahdo Indhabiraale, kuwaasoo ahaa xoolo dhaqato, xoolo dhaqato, xoolo dhaqatay ahayd. Dadkaa waxaa lagu weeraray qoryo suuya iyo BKMyo iyo, ma garatay, shirika iyaa lagu weeraray si ay sitaan baabuur iyo gaadiid iyo bini'aadamka. Qoryaha laguma weeraro bini'aadamka. Dadka waa wixii baabuurta lagu weeraraya waxa lagu weeraray maanta. Waxaan ka xunnahay qaabka loo agaasimo ee dadkaasi sida xun loogu baaray ee reemiyiga ah ee, ma garata, xoolodhaqatada ah ee sidaa loo galay baan diidannahay aad iyo aad. Waxaynan difaacayeen qarankoogay difaacayeen. Maanta dadkaasi waxay ahaayeen dad la og yahay oo halkaa jooga oo reemiyiya oo xuduudda ilaalinaya.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waa labadii marxuun ee shalay ay dowladdu ku xasuuqday Riigga Indhabirale aaskoodii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kolleyba way dhiman lahaayeen, maanta geeri sharaf ay dhinteen, ciiddoodii bay u dhinteen. Somaliland qorigu meel walba waa yaallaa, jabhadi meel walba way joogtaa.
Halka ciidamadu ay soo mareen ba jabhad baa joogta. Haddii jabhad maxay ahayd maxay bay la doonayo oo ciidan meel jooga la doonayo, waddanka jabhada waa wada joogaan. Ciro iyo dowladdiisu waa wacadqabayaal weeyaan, waa wacadqabayaal weeyaan. Dad ballana maaha, dad qawla maaha. Sharaftii Ciisaha shan jeer bay ku ciyaareen, dhulkala dhaceen, maantana dil bay ugu dareen. Inta iyada halkaa joogtaa waa dhimashaan diyaar u nahay, waana ka daba tegaynaa kuwa maanta halkaa jooga. Waxay ka heshana weelada.
Waan dul taagannahay, waan aasanay annagu midkeedii. Hadal badanna ma jiro meesha. Ninkii wax geystay waan garanaynaa. Hadda laga bilaabo hawsheeda ayaan qabsanaynaa. Dowladdiina leysee nagu tilmaamtay inaanu nahay qolo dhulcado halkaa gasha ee xalay tolo lahayd qolo dhulcadaan ku duulay. Waxay ku duuleen waa Ciise. Ciise hadduu burcad noqday, waxay joogaan deegaankoodiiyo dhulka waa ka baxaysiin. Dhulkan Ciisaa leh. Haddaa burcad nagu sheegteen, waa ka baxaysiin.
Aan joognaa waa geeri naxdin leh. Waa dad maxas ah oo reerkoogii jooga oo xoolahoogii eeganaya waxaa la laayey. Ujeeddada loo laayayna wax kala ma ah, dalkaa Jabuuti bay isku hayb yihiin baa lagu laayey. Wax kaloo lagu laayay ma jiro. Weligeedba Somaliland iyo Jabuuti markay iskhilaafaan Ciise waa la leyn jiray. Wax nagu cusub maaha, waanan ka tashanaynaa. Deegaanku waa deegaan Ciise, Ciise deegaankan iskale. Nin kastoo shaar dowladad huwanaya kuwaan huwanaynba hadduu soo weeraro, maanta way iska difaaci karayaan.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Meesha aan joogno waa xabaashi marxuumadii shalay lagu dilay sida gardarrada ah ee gacan ka gardaran ay dishay. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waxa ay doonaysaa wax horumara, waxay doonaysaa ay leedahay maanta aqoonsi. Dee aqoonsi dadka shicibkaaga lama laayo, madaafiic laguma laayo. Waxa Ilaahay ku siinaya dee waa la heli, laakiin sideen ku wada doonaa, sideen isku raacnaa markaa dadkayga madfac xabashi lagu leenaya aad ku laysay eed ku googoyso carruurta yareeda ku dhalatay Ashacade? Waxa weeyaan dadkii weli taariikhda kama dhicin dad nama yaroo la guro oo dhaawac oo loo qaado Hargeysa oo loo diiday in dadkii u dhashay iyo dadkii dhalay loo dhiibo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland wariyaasheeda xalay waxay ku hadlayeen, waxay lahaayeen waxaa yimid dad ka yimid Bulcad oo ka yimid, labaduba Ashcadday ku dhasheen, waalidkood baa jooga, labadoodii hooyaa taagan oo iminka nala taagan, walaalahood baa nala taagan, habrowdaagood baa nala taagan. Markaas dad cadow ah oon ishayno inay noo raacdo oo weli kelmado khaldan ay idaacadahooda ka sii daayaan, wax la iloobi kara ma aha, waxaan iloobaynana ma aha. Taariikhdana way gashay. Maanta annaga iyo reer Isaaq laba ummadood baan kala noqonnay. Waxa ay doonayaan weligood ma gaarayaan intay annaga hawshaan ugu wadaan.
Waxaa halkaasi ka cad in wixii shalay meeshaasi ka dhacay, dee annaguna sidaan u sheegnayba, ay yihiin wax ku talagal ah oo ay caddayd marmarsiinyo iyo argoosi ka dhana dowladda Jabuuti. Waxaana ayaan darro ah inaan ilaa xilligan dowladda Jabuuti aysan wax tallaabo ah qaadin, ka hadlin, aadna moodid in markaasi ay xiisadda qiimeynayso. Macnaheedu ma ahan in markaasi dowladda Jabuuti la eedeynayo, balse xiisadda ayay qiimeynaysa. Haddaba dowladda Jabuuti laba midkooda la gudboon maanta. Waxa dadkaasi loo leynayo waa idinka darti. Waxaad wakiil ka tihiin dowladda Soomaaliya. Maadaama dowladda Soomaaliya xilligan awoodaheedu ay iska kooban yihiin, gobolkaasina uu ku yaalla xaduudda, waxaa xaq ah in dowladda Jabuuti ay shacabkaasi difaacdo. Haddii ay ciidamada Jabuuti ay dhar ka dhigan lahaayeen oo ay dagaalka soo geli lahaayeen, iyo haddii shacabka la abaabuli lahaa oo loo furi lahaa xeryo ciidan, iyo haddii la hubayn lahaaba, dowladda Jabuuti waxaan mar kale ku celinayaa in dagaalka shacabka lagu hayo uu yahay mid iyaga looga argoosmay. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Beelaha Samaroon waxaa loogu laayay Boorama iyadoo la qancinayo Jabuuti in ay taageerto gooni-goosatada markii shalay lagu xasuuqayay Boorama. Maanta waxaa Ciise loo laynayo waa in Jabuuti ay si cad uga soo horjeesatay gooni-goosadka ayna taageeraysa midnimada Soomaaliya. Xaqiiqadu waxay tahay in xilligan inaan waxba la harin, xaaladda qiimaheedana waad u jeedaan. Waa in shacabkaasi jabhada loo sameeyo, la tababaro, hub la siiyo si deegaankaasi looga difaaco jabhad beeleedka argagixisada ah. Meelaha Ciise waxay degan yihiin masaafo 150 kilomitir ah iyo ka badan oo kasoo bilowmay xuduudka Jabuuti ilaa iyo Ethiopia. Waxay maantay ku yaalaan ama deegaankaasi degan hal beel. Midnimadoodu waa muhiim.
Jabuutina way difaacayaan, deegaanada beelaha Ciise ee Soomaali Galbeedna way difaacayaan. Dhulka intaasi ku teedtana waa istiraatiijiyad muhiim ah iyo bogcad muhiim ah, waana in dhulka Ciise xilligan gacanta lagu wada qabto. Waa in dhammaanba dhulka Ciise inta uu yahay gacanta lagu wada qabto, lagana sifeeyo jabhad beeleedka SNM. Beelaha Samaroon iyagu hadday dhabarka u ridanayaan gumaysi la gumaysanayo, waxba kama gelin, balse beesha Ciise oo xilligan loo ugaarsanaya, maxay Jabuuti midnimada Soomaaliya u taageeraysaa? Waa inay xuduudka beelaha Ciise ay soo xirto. Waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah. In dadkii nii la xasuuqo, in saddex jeer afar jeer buuggii xeer Ciise la joojiyo, sidii caruurtii bombalaha ku ciyaari jirta laydan ku ciyaaro, in mar la iska soo dhiga Samaroon, in mar mataqaanaa ugaaska Samaroon laga dhex hadlo, in mar mataqaanaa shacab la laayo, wax la qaadan kara maaha. Dowladda Jabuuti iyo shacabka beelaha Ciiseba waxay ku fadhiyaan bogcad istiraatiijig ah oo muhiim ah oo aysan cidna u baahnayn. Waxaa cajiib ah in masaafada dhuleed ee beesha Ciise ay isku xiran tahay, oo sida Canfarta oo kale aysan dalal kala duwan markaasi way ku jiraan laftigooda aysan soo kala dhexgelin, balse ay yihiin dad isku duuban istiraatiijig ahaan ama maab ahaanba isku xiran, kasoo bilow Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaali Galbeedba. Anugu wax Etoobiya la yirahda ma aaminsanin, dhulkaasi waa dhul xoog ay ku haysatay Etoobiya. Haddaba waa in markaasi shacabkaasi la isku dumo. Ugu yaraana dhulka beelaha Ciise xilligan wixii ka bilaaba waa inaan lagu arki karin wax la yidhahda jabhad beeleedka SNM, waa inaan lagu arki karin hadday iyagu Samaroon gumaynayaan iyo haddii kaleba. Dhulka beelaha Ciiseba xataa wuxuu noqon karaa maamul goboleed inta Soomaaliya ku jirto gobolka maamul goboleed, gobol state u noqon karaa. Waa balaanka B wey. Haddii la waayo Samaroon diyaar ah, waa in beesha Ciise ay guntiga dhiisa isaga dhigto. Dowladda Soomaaliyeed way idin taageerayaan, shacabka Soomaaliyeed way idin taageerayaan. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya wuu hadlay, wuxuu caddeeyey in Awdal State la karkarin doono dhowaan. Haddaba fursadaas ka faa'iidaysta. Dowlado shisheeye oo Soomaaliya garab taagan baa jira. Dowladaha caalamka interestiga ama danahoodu Baabal Mandab iyo Badda Cas ay muhiim u yihiin, kana soo joogitaanka Yuhuudda jooga. Waa in deegaankaasi gacanta lagu dhigo. Qodobka labaad, bayaankan ayay soo saareen odayaasha beelaha Ciise. Ilaa iyo dhowr qodob ayay ka hadleen. Waxay ka tacsiyadeeyeen xasuuqii loo geystay shacabka birimageydada ah ee la laayay, iyagoo iska fogeeyey dilkii labada nin ee beelaha Samaro. Waxay sidoo kale caddeeyeen in 34 sano oo Somaliland ay ku jireen aysan wax xaquuqa ka helin. Sidoo kalena waxay caddeeyeen in gumaysi iyo yasmo la isugu daray dadkaasi, si Soomaalinimada ka baxsanna loola dhaqmayo. Iyadoo qodobka saddexaad ay ku baaqeen ay tahay in saacaddan laga bilaabo beelaha Ciise ay isdifaacaan, sida garaa ugaasku uu sheegay. Codka aan horey idinkula walaag waa kiisii maalintii hore. Intaasay haddana sheegeen. Runtii beelaha Ciise waa beel mabda' leh, ma ahan dad garanla waxay doonayaan, ma ahan dad la jahwareerinayo, ma ahan dad rumuudka looga hayo Hargeysa. Haddii shalay ay doonayeen buugga xeer Ciise lagu qabta Saylac oo Somaliland ama jabhadbeeleedka SNM ay ka dhaga adeegtay oo ay dadkaasi madaxa isku gelaysay, intay ballanka uga qaaday ka baxaysay, go-aankoodu wuu caddaa. Markii beelaha Samaroon la soo adeegsaday way iska difaaceen. Go-aanka labaad ee baaqa ahna waa mid SNM lagu kala gurtay wey. Kala guurkii maaha, kala gurasho weeye. Garooma maqli jirtay, waa kala guur wey. Ugu dambeyn bayaankaasi ay soo saareen waa in beelaha Ciise banaanka ka taagan yihiin waxa la yidhaahda Somaliland, iyagoo si cad u sheegay, ugaaskuna ku baaqay in la isdifaaco sharafta, cirdiga iyo deegaanada beelaha Ciise. Go-aankaasi macnihiisu waxa weeye waa mid lamida go-aankii ama bayaankii kasoo baxay ugaasyada ama garaadada beelaha Dhulbahante 6dii February 2023. Waana fariin loo diray beelaha Ciise meel kastoo ay joogaan inay isdifaacaan, dhulkooda iyo deegaankoodana ay difaacaan. Guud baan leeyahay ugaaska iyo gandahaba waan bogaadinayaa geesinimada iyo kartida ay muujinayaan. Dowladda Jabuuti waxaa la rabaa inay dadkaasi garab istaagto. Mar kale ayaan ku celinaya, Saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsan qodobada ka soo baxay. Waa in wixii la oran jiray Somaliland ay bannaanka ka taagan yihiin, ay caddeeyeen 34 sano xuquuq la'aan ay ku ahaayeen, yasmo iyo mataqaana ballanka bax iyo xasuuq la isugu daray la laayay. Fariintayda afraad waxay tahay meelaha Samaroon waad u jeedaan meel xaal marayo. Ma waxaa jirta saacaddan inta lagu soo hogaamiyo adoo shalay carruurtaada lagu laayay Boorama in lagu yidhaahdo wax la yidhaahdo xuduuda Somaliland baan difaacayna? Xuduudaha Somaliland ee la difaacayo ee laguu sheegayo ama dhulka lagu leeyahay Ciisa kugu haysta, hadday run tahay, maxaa shalay carruurtaada loogu laayay magaalada Boorama iyadoo Ciise la raaligelinayo ama Jabuuti la raaligelinayo si loo qabto xafladda Xeer Ciise? Maxaa markii carruurtii ay bannaan baxday loo joojiyey oo Ciise loogu booday oo la yidhi Ciise wax buuga lama qabanayo? Haddii Ciise iyo idinka ugaaska ku dhawaaqay Samaroon in dagaal lagu qaado Ciise oo uu yidhi dagaal baan guddoomay, maxay dagaalka idinla geli waayeen ilaa markii dambe maxaabiis ay beelaha Ciise inay ka qabteen? Kasoo gudub, hadda maxaa beelaha Ciise loo laayay oo maalintii aad dagaalka idinku ku jirteen loo layn waayay? Warku waa cad yahay. Samaroon waa reerka lagu cayaarayo, SNM ay ka dhex faa'iidaysanayso, SNM ay ogaatay jilicsanaantooda, SNM ay say rabto u dhex gashay ugaasyadoodii, saraakiishoodii, garaadadoodii, wixii oo dhan ay dhex gashay, beenay u sheegayso, ay leedahay mataqaanaa war haddaad koonfur aadaan ama Awdal State aad aadaan miyaad noolaanaysaan? Waa been waxaas. Meelaha Samaroon waxaan leeyahay waxaad helaysaan maamul idinka aad madax ka tihiin. Ayaan dhexdaasa abaar baa waxay ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Lughaya. Abaar culus baa ka dhacday, inay weli ka taagan tahay waa malaynaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo shubtay lacag 7 milyan ah. Lacagtaasi xaggee ku dhacday? Waxay ku dhacday akoonno yaalla Hargeysa. Xaquuqdaadii markay deegaankaaga baad helaysaa. Lacagta ku dhacaysa akoonka Hargeysa waxay kugu dhacaysaa bangiga wasaaradda maaliyadda Awdal State. Haddii la mideeyo Guban iyo Awdal State bay kugu dhacaysaa. Waxaad helaysaa maamul aad madaxweyne xor ah aad ka tahay. Ma ahan madaxweyne ku-xigeen baadil ah oo iyo wasiiro loo soo dhiibayo dadkiina laaya, hadhowna iscasilaya marka mataqaanayay dadkooda ay laayaan, go'aanadii dadka lagu laynayana iyagu ay qaataan go'aanada macaan, sida uu sheegay Axmed Sheekh Cali Ayaanle looga baxay bahdilkaas ku jira maysid. Maamul aad xor u tahay, adigu aad leedahay baad helaysaa. Sida maamul goboleedyada kale ee dalka ay u helaan miisaaniyadooda baad u helaysaa. Dekadda Saylac baa dhismaysa, Lughayaa dhismaysa. Beelahaas walaalaha ee deegaanka wada degan ee Ciisihii Saylac iyo Ciisihii Samaroon ee dekadda Saylac, dhulka Saylac ama deegaanka Saylac way idiin dhismaysaa. SNM iyadoo gooni goosato ah ayay heshaa xaquuqda ama saamiga ay helaan maamul goboleedyada kale ee dadka. Yaan been laydin sheegi, way helaan. Waxaa markhaatidan kaga abaartii ka dhacday Lughaya, yaa lacagta lagu soo shubay? Ma Awdal State baa lagu soo shubay? Ma Boora baa lagu shubay? Hargeysaa lagu shubay? Jidkaa lagu kala leexday, xataa lama gaarsin dadkii. Marka 34 sano nin gooni goosada inuu adiga deegaankaaga ku mushaar qaato oo kaalmada dunidu ay siinayso Soomaalida, waliba hadda dhowaan la joojinayaba ay siinaysa, uu isagu iska guranayo, adigana lagu laayo, laguna dhaho xuduudihii Somaliland British Protectorate baad ku jirta, isaga yaa mas-uul uga dhigay? Ingiriiskii dhulkan gumaystay baaba leh war anigu waxaas ma aaminsaniyo, midnimada Soomaaliya aan taageersanahaye, isaga yaa mas-uul uga dhigay? Yaa adiga maxaa isaga beelaha Ingiriiska uu British Protectorate laisku yidhaahda? Protectorate waa maxmiyad, waa ilaalin. Dhulkan Somaliland British Protectorate uu isaga ku qaraabanayo, Ingiriiskii dhulkan ka tagay baaba wuxuu taagan yahay midnimada Soomaaliya aan aaminsanahay. Waa iyadii aadna aadan qaylinaysay oo lahayd eedo Ingiriiskii waa igabay, eedo Ingiriiskii waa igabay, waa iyadii lahayd oo weliba golaha ammaanka uu ka caddeeyay. Yaa hal qabiil isaga uga dhigay inuu qabiilada kale uu ku khasbo aragtidaas? Caqliyadda noocaas ayaa laydinkaga dhaadhicay Samaroorow.
Dantiina waad garanaysaan. Maamul idinka aad leedihiin, dhowr iyo 20 wasiir aad leedihiin, bangiyo idinka aad leedihiin, horumarinaya kaabayaal dhaqaale idinka aad leedihiin, deegaanadiina wada laami way noqonayaan. Bal dib u fiirso gobolkii Awdal siduu uga dib dhacay deegaankaas 34-ta sano. Gabiley bay laamiyadu ku istaagaan, Awdal wax laamiya male. Aaway dekadii istiraatiijiga ahayd ee caalamiga ahayd ee Saylac? Ma jirto. Kalluunkii Saylac laga keeni lahaa oo ay cuni lahaayeen reer Awdal, Berbera laydinkaga keenaya. Marka ma reer baad u shaqaynaysaan idinku? Fakara oo dantiina ka fakara. Mataqaanaa bahdilka aad ku jirtaan baad ka baxaysaan, annagaa idin leh baad ka baxaysaan, xasuuqa laydiin geysanayaad ka baxaysaan. Tusaalaha ugu fudud oo haddeer ugu dhow, haddeer caruur ba Hargeysa waxay ku qaateen calanka Yuhuudda, sidii loo keetay u shuminayo, sidii loo keetay u barooranayay. Ciyaalka reer Boorama waxay qaateen calanka Falastiin, kulligood xabsi baa lagu wada guray. Maxaa lagu wada guray xabsiga? Ilaa kuwa Yuhuud bay u dhiikinaya. Hadduu kan Falastiin taageeray, maxaa dhibaatooyin ku jira? Maya, ictiraafka Somaliland bay ka soo horjeedaan. Marka haddaan calanka Falastiin qaato, ictiraafka beelaha Isaaq baan ka soo horjeedaa. Runtii war dhafooru ku yaalla beelaha Samaroon. Dagaal inaan qayb ka ahayn oo inaan idinka abaabulin qayb ha ka noqonina, ha ka noqonina. Dadka xilligan Samaroonka iska dhigaya ee dagaalkaasi taageersan Ciise lagu laayayna waa dad mushaari ah. Wixii caqli leh ee Samaroona baan la hadlayaano. Saacaddan fursad baad haysataan, walaalihiin waa inaad la midowdaan, waa inaad gacmaha isqabsataan. Carab iyo ilka isugu dhow wayna isqaniinaan. Inta idinku aad iska disheen hadda beelaha Ciisihii Samaroon iyo inta SNM idinka laysay, waxaa badan inta SNM idinka laysay. Haye, aynu tirino. Boorama waxaa lagu dilay 40 qof, 200 oo qofaa lagu dhaawacay. Shalay Ciise dhowr iyo toban baa lasii marinaya dhimashada hadda, caruur iyo waayeel u badan, dhowr iyo toban baa lasii marinaya. Bal u fiirso, dhaawacyaduna waa dhowr iyo toban. Halkaas ka dhig 30 Ciise ah, ku dar 40 Samaroona, 100, dhaawacyada 200 ka dhig. Boorama keliya 200 noqotay, 300 oo qof Samaroona fursada ka baxday gacanta SNM. Oo dagaalka hadda saddexda beri socday ee ka dhacaya Hemaaliya, intee qof ku dhimatay? Shan qof oo ku dhimatay labada dhinacba. Markay cirka u booda la tiriyay, shan qof oo ku dhimatay Samaroon iyo Ciise. Haye, yaa idan laayay? Marka caawa in 300 oo Samaroon iyo Ciisaha ay fursada ka baxda, yaa ugu waca? Anigu midnimadiinaan jecel lahay. Markaanu leenahay SNM ama kelmadda Isaaq adeegsanayo, beelaha Isaaq hadda koox baa afduubatay, mana ogola inay kooxda iska saaraan. Culimada ugu waaweyn Soomaalida ka dhalatay ilaa iyo hadda ma haysaan hal shiikhoo ka hadlay. Macnaheeda haddaan laga hadlin, raalli baa laysaga yahay wey. In beelaha Samaroon iyo Ciise la laayo oo la xasuuqo, raalli baa laysaga yahay wey. Aaway culimadii waaweyneeda Soomaalidu? Beelaha Isaaq bay ka soo jeedaan, maxay uga hadli waayeen dulmiga ay jabhadan samaynayso? Maxay uga hadli waayeen dulmiga Laascaanood ka dhacay? Maxay uga hadli waayeen fusuqa Yuhuuddu ay keentay deegaankaasi? Cira wuu la shiray, wuu u sheegay, ma hadli kartaan baa layidhi. Raalli waa laga wada yahay. Marka beelaha Isaaq ilaa aan aragno iyagoo bannaanka iska dhigay jabhaddaas afduubatay, waa ku soconaya dagaalku, waayo iyagaa raalli ka noqday. Macnaheedu wey, haddaysan raalli ka ahayn, way ka bannaan bixi lahaayeen, war naga daay dadkaa dulminina oran lahaayeen, war qof kasta xor buu yahay oran lahaayeen. Haye, haddaba runtaan idiin sheegaya anugu, tala gacanta idinka maanta idinku jirtaa, ka faa'iidaysa dowladaha idiin helan. Dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya way idiin helan tahay, adduunyadu waa idiin helan tahay. Fursadda ka faa'iidaysta. Waa idinku dhiirigelinaynaa inaad guulaysataan baan rabnaa, dad caadiga inaad noqotaan baan rabnaa, dekadiinu inaad idiin horumaraan baan rabnaa, kaabayaal dhaqaale inaad heshaan baan rabnaa. Waxaa mataqaanaa idinkaa canshuuranaya deegaankii. Haddeer maalin dhow taxasuuq baa ka dhacay Boorama, dhiiggii iyo daadanayaba intay bangiga tageen bay lacagtii iyo dhan waxay rabeen inay Hargeysa geeyaan. Ciyaalkii baa hor istaagay, markhaati baa ka ahaydan wixii dhacay. Indhaxumadaasaad ka baxaysaa. Guddi amniyo hal qabiilaa idiin talinaya, maxaad meesha ka haysaa? Marka laga soo tago madaxweyne ku-xigeen Samaroon baan la hadlayaa magacuyaala, maxaad meesha ka haysaa? Ninka guddiga amniga waa isaga, ninka canshuurta ilaalinaya waa isaga. De qabiil baa idin haystaa. Soomaaliya waxay xorowday 60 sano ka hor. Maanta idinku xor ma tiidin. Runtaa fiican la isku sheegay. La galay gumaysisaan cadaalo ah oo reer Yuruba inuu Soomaalidu gumaysta dee ka awood badan, ka hub badan, laakiinse qabiil idinkeeda la mid ah oo hubka intaad haystaan heli kara oo 9 bilood ka dhashay inuu saa idinkugu gumaysto, dee caqli ma aha, caqli ma aha, ha ma ahana caqli. Waa inaad fadhiga ka kacdaan.
Runtaan idiin sheegaya, dad baa laga yaabaa inay leeyihiin waa isku dir. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma isku dir baa mise waa dhiirigelin? Waxaan ka hadlayna dadkaas dhibta loo geysanaya ee Soomaaliyeed. Mar deegaankoodii la dhaho Oromay qaata, ictiraaf aan ka helo, Lughaye qaata, ictiraaf isiiya. Mar la yidhahdo Yuhuuday kala imaada, ma waxaasi ku noolaan kara? Ilaah baa idin leeyahay. Waxaase ayaan darra ah inay leeyihiin oo Cira maalin kasta uu hadlaya. Haddeer khudbadiisii ugu dambeysay waa lay xasuuqay, lafa 34 sanaa buu wataa. Isagu dadku xasuuqayana uma jeedo. Samro iyo Ciise soo lama xasuuqin, soo lama lay. Marka adiga xasuuqaagana waad ku dawarsanaysaa, koodana ma ogolid inay sheegtaan. Waana burcadbadeed iyo rag isneebraa iyo Xamar laga soo diray iyo Jabuuti baa laayay. Jees jees waxaas ilma adeerayaal gar ma ah, gar ma ahan. Fadhiga ka kaca, isku duubni baa laydinkaga baahan yahay. Annagu waan idin garab istaagaynaa. Narrative-kan waan ka shaqaynaya. Aniga macnaheedu maaha inaan bariis ku helayo, walays iga tahay. Saacaddan waan kansali karaa waxaan dhan, banaankaasna waan ka bixi karaa. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay dalkeenna iyo dadkeennaba iyo jiilkeennaba iyo dhalin Soomaaliba waa in wax la yaqaan loo qabto weeye. Haddaan xil ama jagaha lahayna waa ugu shaqayn lahayn, haddaan ahayna ugu shaqaynayna. Lama fiirsan karo. Marka fariintaasaan idin dirayaa, si gaara beelaha Samaroon baan ugu dirayaa. Dagaal aad la gashaan Ciise sidii haddeer kii laydinku jiheeyo oo kale aad ugu jabaysaan. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey waad ogeydaan wax idinka raacay, wax natiijaa ka miinaan gaarin. Saacaddan SNM hadda qorshay bilowday, waxay rabtaa inay dhahdo beelaha Samaroonow hubkan qaatoo laaya Ciise. Shalay maxay hubka idiin siin waayeen? Shalay Jabuuti baa waxaa la islahaa mataqaanaa yaa la xumayn Ismaaciil Cumar Geelle. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle uu dhexdhexaadnimadii ka baxay oo uu yidhi midnimada Soomaaliya difaacaya, baa Ciise la laayay. Hubka ay hadda ku siinayaan maxay shalay kuu siin waayeen? Ilaa shalay ba markhaati bay ka ahaayeen. Yaan laydin khiyaamayn. Dagaal inaan qayb ka ahayn oo inaan idinka abaabulin oo maskaxdii ka dambaysa idinka inaanana ka qayb galanina. Meelaha Ciisena maanta iyo Samaroon midnimadiinaa muhiim ah, Soomaaliya dhanna muhiim u ah. Wixii caqli leh ee Samaroon ee fariintaasi ku socota kuma socoto dad dawarsanaya oo dilaalina kuma socoto. Gacmaha isqabsada, heshiiya. Waxba iskama inaan dilin, mana inaan islayn. Aslam waxay isku dhigeen dhexdooda dagaaladii habrahabraha oo qaybtood u yaqaanaan marya aloolka, waxa ku dhacay lagama sheekeyn karo. Siday isku galaan isku xasuuqeen lagama sheekeyn karo. Maba inaan isdilin ba idinka. Xukun iyo awood bay isku haysteen idinka, dhul baaba isku disheenba, waa wax la isku dili jiray. Xukun iyo awood bay waxay isaga dileen dhowr kun oo qof. Lafahan ay wataan ay leeyihin si aad baralaya, wax iyagu iska dileen, gamtay iska dhigeen, eber bay iska dhigeen. Dhulkana waxay burburiyeen intay iyagu isdilayeen. Dekaduhu waa shaqaynayeen, wax burbursanaa ma jirin. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo intay iyagu isleynayeen bay isburburiyeen oo laayeen. Mafaynaan isdilin ba idinku. Samaroon waa la laayay, markhaati baa ka tihin, dilaa lagu laayay. Haddaba fadhiga ka kaca, carab yeelka isugu dhaweysqnina, wax kastoo dhexda yeelanaya waa inay dhammaato, waa in ugaasyada la isku keeno, waa in mataqaanaa xilligan gacmaha la isqabsado, waa in la midoobo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.